Daahfurka qaliinka qurxinta caloosha oo uu soo bandhigay cisbitaalka Dalmar waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay bangiyada dalka, ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa caafimaadka, dhakhaatiir iyo marti sharaf kala duwan. Qaliinkan oo ah kii ugu horreeyey ee laga fuliyay dalka gudihiisa islamarkaana lagu dhammeeyey miisaanka ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka takhasusiga iyo tacliimiga ee Dalmar, Professor Cabdirasaaq Axmed Dalmar.
Maantay waxaan bandhigeena keliya qayb ka mid ah howlaha aan qabanno runtii, oo laakiin aad iyo aad muhiim u ah. Doctor Ciise iyo tiimkiisaba aad iyo aad ugu mahad celinaya shaqada quruxda badan ay qabteen. Sidoo kale Jaamac waa u mahad celinaya oo isku soo tijaabiyey hawshaan kuna guuleystay. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa caafimaad iyo aad u wanaagsan. Cayilka maxaa loo yareynayaa? Su-aalihii waa iska soo dabalaalaabteen sidaa ujeedeen. Cayilku haddii uu aada u bato, isla markaana jimicsigu wax ka qaban waayo, wuxuu noqonayaa xanuun, cudurro kaloo badan ayuu keenayaa. Marka ujeeddada qalliinka loogu sameynayo qofka ma aha keliya qurxin, laakiin waa badbaadin caafimaadkiisa iyo noloshiisa. Marka sidaa in la ogaado waayo, waana qayb ka mid ah qaybaha qalliinku ka mid yaha lagu yareynaya cayilka. Maaha keliya xalka keliya oo jira, xalal kaloo badana jira, xalalkaasuu qayb ka yahay. Wax dhibaatana male sida la sheegay. Doctor Ciise muddo dheer ayuu khibrad u lahaa hawshan, 30 sano ka badan, wadamo badan kasoo shaqeeyey sida Korea iyo ka warqabka bukaanadaba. Qaliimo kaloo badanna waa sameeyaa, kuwa lagu badbaadinayo nafta iyo kuwa la isku qurxinayo intaba.
Jaamac Abukar oo ah bukaankii ugu horreeyey ee lagu sameeyey qaliinkan ayaa sheegay inuu hadda dareemayo caafimaad, balse markii hore uu ahaa qof aad u culus islamarkaana ay la soo durseen xanuuno kala duwan.
Haddii maanta dalkeenii maanta horumarkaasu gaaray, waa wax aada iyo aada Ilaahay loogu shukriyo. Aniguna waad aragtaan maanta 100% aad baan u fiicansanahay. Waxaan maaragtay ugu mahadcelinayaa cisbitaalka, dhakhaatirinta, 100% inta bukaanka ahaa gacanta lagu hayana gargaar wanaagsan lay sameeyey, lay garab galay, ilaa nurse ilaa dhakhtar, habeen iyo maalinba garabkii la taagnaa, ama xagga nadaafadda ha noqoto, dhinac kasta lay dul taagnaa, si maaragtay mar walba si caafimaadkayga loo hubiyo. Anoo faraxsan baana ka baxay.
Injineer Cabdiqaadir Cali Shire oo ka socday shirkadda Dahabshiil kana mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey.
Waxaan uga soo maxay ahayd awal aan sida quruxda badan oo tiimka doctoorka uu u sharaxay barnaamijkan surgeryga cusub ee caafimaadka, qaliimaadka cusub ee waddanka awal aan ka jirin ay kusoo kordhiyeen Dalmar iyo tiimkiisa, waxaan 100% aan soo dhaweynaynaa.
Doctor Ciise Ismaaciil Suleymaan oo ah dhakhtar u dhashay dalka Suuriya, ahna dhakhtar ku takhasusay qaliimada guud iyo kuwa qurxinta, ayaa ka hadlay waxa uu bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhin doono qaliinkan.
الحمد لله العملية كانت ناجحة وتخرج المريض من المشفى بصحة جيدة، وهو كان معنا في المحاضرة، الحمد لله. نتمنى الصحة والسلامة للجميع، وأن تكون هذه العملية بداية خير هنا، وهي على فكرة العملية الأولى من نوعها هنا في الصومال في مقديشو، توفر الكثير من الجهد والمال على المرضى. أهلا وسهلا بكم في مستشفى دالمر التعليمي التخصصي، شكرا لكم.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.